Gabadhan yar ma ooyin markay dhalatay, balse waa ay caqli badnay. Intay weli xafaayad ku jirto ayay magaceeda qori kartay. Markay 1 sano jirtay, waxay awoodi jirtay inay keligeed qubaysato. Markay 2 sano jirtay, way islabisan jirtay. Markay 3 sano jirtay, cuntada ayay keligeed karin jirtay. Si taxadar leh ayay ukunta u jabin jirtay, burka ku dari jirtay, kadibna si fiican u walaaqi jirtay. Goordhow rooti jilicsan oo macaan ah ayaa diyaar noqon doona. Magaceeda waxaa la odhan jiray Matilda. Waxay ku dhalatay qoys aan marnaba dareen siin, balse Matilda weligeed cabasho ma aysan yeelan. Markay waalidkeed daawanayeen TV-ga, iyadu buugaag bay akhrin jirtay. Ugu dambayn buugaagtii guriga oo dhan way dhammaysay. Maalin bay dhiiranaan ku weydiisay aabbaheed buugaag, balse aabbaheed wuxuu ku yidhi, "Xikmadda oo dhami TV-ga ayay ku jirtaa." Walaalkeedna way iska riixday, isagoo leh shaashada ayuu ka xanibay. Markaas Matilda waxay garowsatay inay ka duwan tahay qoyskeeda intiisa kale. Sidaas darteed waxay furtay buugga cinwaanada, waxayna ka raadsatay meesha maktabada. Keligeed bay guriga uga baxday. Markay gaadhay maktabadii, waxay u dareentay in ay heshay meeshii ay ku habboonayd maktabadda. Maktabad yaqaankii ayaa arkay, wuxuuna u sameeyey kaadhka maktabadda. Markay 6 sano jirtay, Matilda waxay taqaanay wax ka badan inta badan dadka waaweyn. Maalin aabbaheed wuxuu iibiyey baabuuro badan, wuxuuna wiilkiisa ka codsaday inuu xisaabiyo faa'iidada.